Aad baan idin salaama asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, si kastoo ila janqaadna, aad baan idin salaamaya, aad baan idin jecelahay. Caawa barnaamijkeena barnaamijyadii hore xasaasiga waa ka gedisan yahay runtii. Caawa runtii hadalka midna waa midaad bishimaha hore kasoo turto, midna waa mid niyada aha. Caawa runtii waxaan ka hadlayaa niyada, maxaa yeelay waxaan aad iyo aad ooga xumaay falka foosha xun ee gabadha walaashaha loo geystay, ee lixda ciyaal suuq, lixda fadaal, lixda garac, lixda ilmasino ay u geysteen baan aad iyo aad ooga xumaay, aad iyo aad baan u cambaareynayaa. Waxaan rajeynayaa in sharciga islaamka la waafajin doono. Waxaan rajeynayaa in la toogto ama xabsidaa in lagu xukumo ayaan rajeynaya insha Allah, waa haddii ay cadaaladi jirto. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan, in la toogto iyo in xabsidaa in laga dhigo. Laakiin qiil saddexaad, lixdaa dayuus, lixdaa fadaal, lixdaa gadaab, wax aan lahayn ma jiraan. Runtii waxaa maqmaqlayaa soo gaadhaysa, waa la duudsinayaa xaqii gabadha. Qof dhan oo saddex mindiyood ku yaalaan, oo lix nin farax xumaysay, oo xiskeediina imika maqan yahay, oo aabaheed xiskiisii maqan yahay, oo maxaan ku dhahaayay isbitaal lagula jiro, baa waxaa sida aan warbixinta igu soo gaadhayso ee la rabaa in lagu dhameeyo beenbeen iyo waxaan dhacaynin. Arrinka isaga ahaa haddii la qaato waa arrin aada u foolxun, waana arrin ay uqubo ka dhalan doonto. Haddii nimankaas eyda ahaa ee lixda ahaa ee falka foosha xun geystay xabsi daa'im ama la toogan waayo, haddii labadaas arrin lagu fulin waayo, dhulgariir baa ka dhici doona Goldogob, dhulgariir baa ka dhici doona Gaalkacyo, dhulgariir baa ka dhici doona gebi ahaan Soomaali meel ay degto oo dhan, dhulgariir baa ka dhici doona haddii labadaas arrin wax ka weydaarsan oo qodob saddexaad meeshaas uu yimaado, dhulgariir iyo iqaab rabbi baa ka dhici doonta. Haddaba si aan taa uga hortagno, waa inaan arrintan oday dhaqameed dayuus ah oo fataal ah oo cadaqaato ah waa inuuna reer kusoo kabanin. Arrintan reer mala, Soomaali oo dhan ee u taalaa. Gabadh walaasheen ahaa baa saddex mindiyood ku yaalaan, lixnan baa faraxumaysay. Ee dilalka kale feerhka laadka haraantida iska daadaalama sheegaan weeyaan. Hadday inantaas xitaa Ilaahay caafiyona, Soomaalida oo iska garanaysaan hadalkeeda, inta nolosheeda ka dhiman uqdad bayna la seexanaynin. Haddaba arrintaas ayada ninka laleeyahay wuu baxsaday, sida ugu dhaqsaa badan wax u baxsado oo Ilaah unta ma jirto, kamuusan dhex bixin wadanka. Sida ugu dhaqsaa badan waa in loo soo qabtaa eyga eygu dhale laleeyahay wuu baxsaday. Shanta kaleetana waa in gabadha horteeda lagu toogtaa, kaana lasoo qabtaa, waa in la toogtaa ama xabsidaayin laga dhigaa. Haddaan labadaas lagu fulinaynin, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, dhulgariir baa dhici doona. Waa wallaahi waan dhaarteen intuuna. Haddaba haddaad abaar ka cabanaysaan, haddaad tagaalo ka cabanaysaan, dhulgariir baa idinku tarsami doona biidnillaahi tacaalaa. Saan Ilaahay ka rajeynay gabadh uguba ninka faraxumeeyey iyo eyga eygu dhale oday dhaqameedkee raba gabadha xaqeedu inuu tuudsiiyo waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ninka raba xaqaaga inuu tuudsiyo iyo ninka maxaankuu dhahdaaye ku kubsada isku mid bay ku yihiin. Wax alla waxay is dhaamaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Haddaba dhulgariir intuusan dhicin, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, been ma sheegay haddaan labada ere labadaas iga qoraani waxaan dhahay weligay muusan beenoobin. Haddii labadaa qodob Waxaan ahayn lagu fuliyo hadduu dhulgariir ka dhici waayo, meesha la idinka taabta ey baa idinka taabtay. Ha arrinkan ka fiirsada, ha dhayalsanina. Gabadh ugub aha ayaa la farxumeeyey oo 15 jir ah, xitaa da-deedu hadday weyntahay ciil ma qabeen. Markaasaa waxaa la leeyahay waa ciyaal yaryar weeyaan. Haddii ciyaal yaryar yihiin, maxaa qooqiyey? Ciyaal yaryar wax ma dareemaan oo ma kacsadaane, maxaa dareenka geliyey haddii ciyaal yaryar yihiin? Igaraa noqdo xirsaa igu jira. Haddii ciyaal yaryar yihiin, maxaa iimaanka ka qaaday? Wax ciyaal yar la adeer meesha ma jiraan. Ka ugu yar 20 sano jiraa, kuwa kalena waa ka waawen yihiin. Haddaba meel kasta ay Soomaali joogto, inantani qabiil mala, eyga igu dhalay qabiil u eegaya. Qaar ba waxaan maqlay dhahaya gabadha kuwa kufsaday iyo ayada waa isku qolo. War ninka ku kufsaday hadduu aabbahaa dhalay, macalaa qabiil kulama aha, qabiil kulama laha. Ninka ku kufsaday kula qabiil ma aha, tol kulama aha, waxba iskuma tihdiin. Wax alla waxaad isku tihiin oo Ilaahay untay ma jiraan. Ninka ku kufsada islamaynaan dhalanin, waxba ma wadaagtaan, waa ay dhalo oo dayuusa oo nadar aha weeyaan. Waxaa iiga sii taran gabadho afar dhaawac way qabtaa, afar dhaawac way qabtaa. Weligeed maysan ka dhicin kayiga ay Soomaalidu tagto qof afar dhaawac qaba. Gabadha saddex mindiyoodaa ku yaala, lix ninaa kufsatay, waa la fadeexadeeyo gabadhii oo maxaan ku dhahaaye cabaad ka baxaya, aad yaabaysaa video laga soo duubay. Maskixiyanay u jiran tahay, aabbaheed sidoo kale maskixiyan u noqday, reerka hooyaa ka fayow. Markaase iyagana rabaan inay 50 halaad ay ku bedeshaan. 50 halaad baa tirahda, 500 oo halaad xitaa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaysan u dhigmin. 50 halaad hadday adiga oday dhaqameed oo qiimo kula leedahay gabadhan, haddaba 500 oo halaad wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaysan u dhigmin. Uma dhiganta 500 oo halaad macala, adiguna 50 halaad baad ka hadlaysaa. Arrintan arrin ciyaar ciyaar ku dhammaanaysa ma aha. Haddii arrintan oday dhaqameed faraha ha kala baxo, diinta Islaamka ayaa arrintan lagu xalinayaa. Maxaa loogu diidayaa dadka maamulada? Maxaa loogu diidayaa arrintan? Waxaa loo baahanyay kitaabka Ilaahay in lagu xaliyo. Nin kasta dembigu geystahaa lagu qaato, laakiin oday dhaqameed dayuus weeye, fataal weeye, nadal weeye. Oday dhaqameed meel kastuu joogo weligoodba intay maxaan ku dhahay qabiil qabiil intay isku laayaan ayaa ninkii aabbaha ama adeerkaa dilay ayaa maxaan ku dhahday walaalkii gabadha la siin jiray. Waa dhaqan xunay Soomaalidu leedahay. Maadaama dhaqankii xumaa ee Soomaalida ayaa tanna afka loo saaray. Haddaba waxay ku leeyihiin arrinta odayaasha dhammaynaya, idinku faraha kala baxa. War wax fara lagala baxaya ma jirto. Arrinta Soomaali oo dhan ay u taallaa. Gabadhaas qof kasta oo Soomaaliya oo damiir laba ka danqanaya. Arrintan haddii diinta Islaamka lagu xugmin waayo oo sharciga diinta Islaamka waxay ka qabtay la marin waayo oo nimanka la tooga waayo, weliba intii la qaawiyo magaalada saa intii loogu wareejiyo say gabadha u ceebeeyeen ay videoga iyadoo qaawan uga tuuween, haddii horteeda lagu tooga waayo ama nimanka xabsidaa in laga dhigi waayo, wallaahi waa bilaahi waa talaa roob baa tiriya. 30 sanoo dambe xitaa roob ma imanayo, never, roob ma imanayo. Dhulgariir baa weliba dhacaya, dhulgariir baa dhacaya weliba. Kow dhulgariirka wuxuu ka dhacayaa Goltogub. Waa wallaahi waa bilaahi waa talaa. Kadibna inta kale Soomaali tagtoo dhan bay dhulgariirka saameynaya. Weligeed watan Soomaali kamida muuse dhulgariir ka dhicin, laakiin hadduu ka dhacayaa haddii arrinkaas wax laga qaban waayo weeyaan. Ninkii dhayalsadaaye sahalshadaaye aday kuu taallaa. Ka indhaha ka taawadiyo ka ka aamuso isku mid weeyaan, isku mid weeyaan. Si waa in si isku mid ah looga dhidhiyo, waa in hal meel looga soo wada jeedsadaa. Haddii kaleeto dhammaanteen isku wada mid baan noqonaynaa. Gabadh ugub aha ayaa la farax xumeeyey, gabadh ugub aha oo guriga hooyada joogta oo 15 jir ah baa intii maxaan ku dhahay gurigeeda ayadoo usoo socta la qabto oo la aftuubay. Isku hadlayntay ragga ku kufsadeen bay qabaan, isku hadlayntay ragga ku kufsadeen gabadha ayay qabaan. Markaasaa maantana bariis iyo baasto iyo hilib gurigoodii lagu dhex siinayaa oo ilaa iyo hadeertan aan wax sharci la yidhaahda aan loo marinin. Markaasaa maxaan ku dhahay laleeyahay oday dhaqameed. War oday dhaqameedu waa tuug tuug dhalo, waa nadal nadal dhalo, waa khaniis khaniis dhalo, waa garac garac dhalay.
Oday dhaqameed arrintan uma taalo, uma taalo oday dhaqameed wax la yidhaahdo. Been iyo huto hutay rabaan inay ku xalliyaan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Meel kasta sharci kastaana loo tiigsanaynaa, qof kastaana diyaar u ah. Gabadhaasi qabiil ma laha, inantaasi waa inan Soomaaliyeed. Soomaaliya dhan bay arrintan u taallaa. Walaa qabiil baynu u oolin, walaa ay dhaloo oday dhaqameedaynu u oolin, walaa khaniis khaniis dhaloo kaleynu u oolin. Arrinta Soomaaliya oo dhan, siiba hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayay arrintani u taallaa, iyo qof kastoo damiir leh oo innaba ha yaraatay gabadhaas ugubka ee bilaashka lagu farxumeeyey ee masaakiinta ah ee da-deedu aad ku yarta 15-ka sano aha ayay u taalla. Qof kastoo ka tiirnaxayo ayay arrintaas u taalla. Arrintan haddii la dhayalsado oo gabadhaas, maxaan ku dhahay, nimankaas loo toogan waayo, weliba meesha koowaad ee laga tooganayaan idiin tilmaamaya, xiniyaha marka koowaad laga tooganaya, meel kale looma horumarin xitaa. Xiniyahay gabadha geliyeen, xiniyahay gabadha geliyeen, kaasaa looga hortooganaya haddii la tooganaya. Macalaa xanuunkay gabadha marta waa inay martaa, waa inay maraan garacdaas. Xanuunkay gabadhaas masaakiinta ay martay waa inay maraan. Haddii, maxaan ku dhahay, loo toogan waayo waan xabsitaayin laga dhigaa, laakiin 6 sano intay xidhnaa ama 10 sano xidhnaadaan in kadib lasoo daayay berrina meesha ay ka misaan, maya, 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 maya. Hadday hore u dhici jirta ma dhacayso tan, ma dhacayso tan. Waa tu lagu baraarugay tan, waa tu meel kasta taabatay tan, waa tu qof kasta oo muwaatina uu war u hayo oo Soomaali ama gaaliya muslimba uu og yahay weeyaan. Waa miduu og yahay qof kasta oo inaba ha yaraatay xitaa tiirna xamaysan lahayn gabadha erayada ay ku dhawaaqayso. Qof kasta oo daawaday videogaas waa ka naxay. Markaasaa fadeexad loogu taray oo la dooreeyey oo la xoogay. Maantana maskaxdeedii Ilaah waa og inay soo noqon iyo inay kale, Allahu aclam, Allahu aclam. Haddii marka arrinkaas ama loo toogan waayo ama xabsitaayi nimankaas laga dhigi waayo, dhulgariira dhacaya mehe, wuu dhacaya, wuu dhacaya, weli wuu soo degtegayaa. Dhulgariir degtega ayaan Ilaahay ka barya inuu keeno haddii labadaas midkood lagu qaadi waayo. Oday dhaqameed ma rabno. Oday dhaqameed waa nijaas, waa nadar, waa karac, waa wicil, waa khaniis. Ma rabno oday dhaqameed. Nacalaatullah caleyk oday dhaqameed, nacalaatullah caleyk, nacalaatullah caleyk oday dhaqameed. Oday dhaqameed iyo ka kabadha farxumeeya waa isku mid, waa isku mid. Ninka doonaya beenbeen inuu arrinkan ku dhameeyo, 50 halaad buu ku leeyahay. 50 halaad haddii laga qaato bas weeyaan. War 50 halaad baa tiri, waa wallaahi waa bilaad. 500 oo halaad xitaa ma rabno, ma rabno 500 oo halaad xitaa, maya, uma dhiganto, way ka qaalisantahay nabarada ku yaala. Maya, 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 maya. 50 halaad ba sheegtaa, 500 oo halaad xitaa uma dhiganto. Hadday adig 50 halaad qiimo kula leedahay, 500 oo halaad xitaa kabadhan uma dhiganta adeer. Nabarada ku yaala iyo fadeexada gaadhay iyo sida loo bahdeliyay inta nin ee nin kasta 20 sano kor u dhaafay ee isku tabamartay inanta yar 15 jirka ayaa wax loo dhigan jirin. Adiga 50 halaad kula weyn tahay, adiga 50 halaad adeer kula weyn tahay, waxba ma aha, waxba ma aha. 50 halaad yana qiimo kula yeelan, qiimo yaysan kula yeelan. 50 halaad waa $50,000, yana qiimo kula yeelan. Calaa hal $1000 ay joogtaan. Arrinkan haddii waan idiin sheegay, haddii aynan arrinkan labada kelmadood ee aan sheegay ama toogashada ama xabsitaan aan laga dhigin, dhulgariir deg deg aha ayaad la kulmaysaan. Haddaba dhulgariirka meesha koowaad uu ka dhacayana waa Kaltogob. Reer Kaltogoba haddii labada arrin wax ka wadaagsan lagu dhawaaqo, meesha ka baxa dhulgariira ka dhacaye, ka carara oonkayd. Idinkuna halkaasaad ku halaagsamaysaa biidnillaahi tacaala, biidnillaahi tacaala. Gabadha ugubka ee la farxumeeye raali kama nihin, raali kama nihin, mana ogolaan doono. Arrinkana arrin hadhaya ma aha. Qof kasta, qof kasta, qof kasta ayaa arrinkan ka dhiidhiiya. Arrinkan arrin ciyaar ciyaar ku dhammaan karaya ma aha. Arrinkan arrin ciyaar ciyaar ku dhammaan karaya maaha, arrin loo dulqaadan karaya maaha. Haddii awal intuu dhaca la aamusi jira, maanta lama aamusayo. Hadduu awal dhacay oo la aamusi jira, maanta lama aamusayo. Maanta insha Allah waxaan rajaynayaa dhacdadii ugu dambeysay ee gabadh Soomaaliyeed lagu farxumay inay noqotaan rajaynayaa. Dhacdadii ugu dambeysay in ay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Arrintan haddii wax laga qaban waayo, waxaa dhici doonta niman iyo naago inay xabad isku qaataan. Hadday arki jirteen laba qabiilo xabad isku qaadata, Haddaa arki jirtay laba dowladood xabad isku qaadata, niman iyo naaga xabado isku qaadata, arki doontaan haddii arrintan diinta Islaamka lagu xallin waayo, haddii arrintan xabsidaayin ama toogasho lagu xallin waayo, niman iyo naagay ka dhex dhalan. Naag walaal yeelanaysa ma jiri doonto, naag aabba yeelan doonto ma jiri doonto, naag adeer yeelan doonto ma jirto. Haddii arrintan wax laga qaban waayo, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Arrintan arrin loo kala hadhi karaya ma aha, waa arrin fool xun. Arrintan haddii labada kelmadood lagu dhameyn waayo, arrin fadhi u yaalla ma aha. In sida laysku dulmara ma dhacayso, ma dhacayso. Hadday hore u dhacda ma dhacayso. Gabadha walaashay aad baan ooga xuma waxa ku dhacay, waa la daqanayna, waa wallaahi, waa bilaahi, watallaahi, aad baan ooga xunnahay. Nin ayga eegu dhalan leeya waxbuu baxsadayna ha la soo qabto. Ma baxsanin, ma baxsanin, waa la qarinayaa, waa la qarinaya. Soomaali waa istaqaanaa, waa istaqaanaa. Soomaali soo qabta ayaga igu dhala intuuna fogaana soo qabta. Kolley watamada Yurub ma soo geli karo, America ma geli karo, Canada ma geli karo, Australia ma geli karo. Meel kasta waan ooga horeynaa, meel kasta waan ooga horeynaa, watamada reer galbeedka waan ooga horeynaa. Laakiin meeluhu uu ku dhuumanaya ee Puntland ka mid tahay, ee maxaan ku dhahay Soomaaliya ka mid tahay, ha laga soo qabto. Waa la isgaranaya Soomaali Maxamede, ha laga soo qabto. Laakiin hadduu Yurub iyo America iyo Australia sheekadu gaadha, annaga nagu daya, annagaa joogna, annagu alla naga wale. Laakiin ayaankaa maba heli karaynaba dee, ayaankaas annagu ma heli karayno. Marka Soomaali Maxamed ay soo qabta, ma fogo ninkaas, ma fogo, kama fogo Kaalkacyo cagaarkeeda, kama fogo, kama fogo. Weliba ani maantadaa nila hadlaya qofbaa ooga shakiyey, walaak weli tabakalaan ku haya qofaan ooga shakiyey ninkaas. Meelo badanaan ku arkay dhowr qofoo life soo kashu daba taagnaa uu ku haystay. Maxaad ooga hadlaysa arrinkan? Qari lama qarinayo, lama qarinayo. Dad baa waxay ku leeyihiin waa la ceebeynaya, waan ceebeynaynaa, waan fadeexadeynaynaa. Arrinkaas ma ogolin. Diintay ku jirtaa, tu muslim bayna ku jirin, tu gaal bayna ku jirin, tu maxaan ku dhahay kaleyna ku jirin. Diin ay ku jirta gabadh ahaa la kufsado ugub aha 15 jir ah ma jirto, ma jirto, ma jirto. Diin ay ku jirto ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ma ogolaanayno gabdhaha masaakiinta in bilaasha maxaan ku dhahay lagu faraxumeeyo, intaasoo nin inay isku dabamarta. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Aad baan uga xunay 100%. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Si wada jiraan u cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Hooyada dhashay, hooyada dhashay say tahay eega, hooyada dhashay say tahay eega, eega, eega gabadhii eega. Alla talaayo talaa, eega hooyada, eega gabadha, eega. Warbaynan islaan ahayn, eega. Ilaah baan idinku dhaarsha, bal eega. Markaasay kuleeyahay oda dhaqameed 50 halaad baan qaadanaynayo, arrinta waan fasaxaynaa. Arrintan arrin la fasixi kara maaha. Soomaaliya geystaa waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, nasiiba degdegaa dhacaysa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wallaahi bilaahi, nasiiba degdegaa dhacaysa haddii arrinka wax laga qaban waayo. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, nasiiba degdegaa dhacaysa arrinkan haddii wax laga qaban waayo. Bilaahi calayka, arrinkan hal meelaa loogu soo wada jeedsado. Waan idin baryaa, Soomaaliya qabiilka naga daaya. Gabdhahanima saa wada inta waxaa ku samaynaysa waayo waa kuwii dad igu xigay. Ma ninka kubsadaa walaal kulaa? Ma ninka kubsadaa walaal kulaa? Ma ninka dhibtaa ku geystaa walaal kulaa? Ma ninka saa ku kalaa walaal kulaa? Kulamaa, kulamaa. Ninka gaalgaan ku kubsanayna macna lahay waa ninka Soomaaliga inaad arkaan sheeganaya. Arrinka raali kama nihin yaa muslimiin, arrinka raali kama nihin. Arrinkan arrin loo dulqaadan karayo maa Soomaaliya. Wallaahi bilaahi, arrinkan arrin loo dulqaadan karayo maa. Wallaahi haddaan dayalsananay qaabdiisan helina, wallaahi bilaahi, wallaahi arrinkan haddaan dayalsanay qaabdiisu degdegaan helina, wallaahi dhul gariir buu Ilaahay nagu sallida. Iminkaan colaad iyo taga, colaad iyo roob la'aan ka cabanaynayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, gabdhaha ugubka ee bilaashka lagu bikra jabinayo haddaan laga tanaasulin, haddaan oday dhaqameed ayaa dhaba xaqa gabdhaha dudsiiya aan laga tanaasulin, haddaan kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo, wallaahi waa bilaahi, waa Waan dhaarta. Ilaah rabbi oo raxmaan, dad wax naga aqbalayso. Ilaahay, haddii gabadhaas nimankaas ama loo toogan waayo ama xabsitaa in laga dhigi waayo, Ilaah Soomaaliya halaag, Ilaah dhulgariirku halaag, colaad iyo roob la-aan waabad ku sallida, Ilaah dhulgariir ugu dar. Gabadha masaakiinta ha loo kaco, gabadha masaakiinta Soomaaliya ha loo kaco. Ilaahay ka yaaba Soomaaliya, Ilaahay ka yaaba. Gabadhana qabyaaleedsan ka tahay, gabadha qabiil malaha, malaha qabiil. Waa ina Soomaaliya iska tahay qabiilka, ka daayi qabiilka, inanta qabiil malaha. Nacalaatullah caleyka, nacalaatullah caleyk. Ninka qabiil gabadhaas dhaa waa qabiilkaas, maxaa looga hadlaya? Nacalaatullah caleyk, oday dhaqameed, nacalaatullah caleyk. Gabdhaha masaakiinta maalin kasta la xoogayo weligeed bani Soomaalida, weligeed, weligeed. Ilaahay dhulgariiraa ku sallida Soomaaliya, Ilaahay dhulgariiraa ku salli. Ilaahay rabbi raxmaan, colaad waad ku sallitay oo dagaal waad ku sallitay oo abaar waad ku sallitay, Ilaahay dhulgariir ugu dar. Ilaahay rabbi raxmaan, dhulgariir Soomaaliya ugu dar haddii gabadhaas xaqeeda la tudsiyo. Ilaahay rabbi raxmaan, dhulgariir ugu dar. Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi anaa gabdhaha ugubka maalin kasta la faraxumaynayo, ka gees ka gees, gabdhaha Ugandhiska loo geynayo, gabdhaha bilaashka lagu faraxumaynayo ee waalidkii dhala waa inanta maskaxdeedii awey, qof dhan oo noolaabeeda aw maskaxdeedii, miyirkeedii waxba ma oga. Mayd waxba ma dhaanta maanta, mayd maxay dhaantaa? Wax alla waxay mayd dhaanta ma jirto inantaas maanta, mayd waxba ma dhaanto. Waa la kufsaday, lix nin oo mid kasta 20 sano ka weyahay baa kufsatay, saddex dooriyood baa ku yaala, video waa laga tuubay, wax loo qabtay ma jiro, wax loo qabtay ma jiraan. Markaasaa hadda la rabaa xaqeeda in la duudsiiyo. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno xaqeeda in la duudsiiyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tii Soomaaliya ku kula dhaqaaqi leed. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, nimankaas haddii lixdoodaba la toogan waayo, ayaga igu dhala ma baxsanin. Gaalkacyaa hareeraheeda ku jira, hala soo qabta ninka muun baxsan intuna dheeraan. Soomaaliya soo qabta, Soomaaliya soo qabta, Soomaaliya soo qabta, intuna ninka baxsani ma dheero, ma dheero. Soo qabta, Gaalkacyo cagaarkeedu jooga. War soo qabta Soomaaliya. Xaggan hadduu u baxo Puntland baa ka xigta, xaggan hadduu u baxo waxaa ka xigta Galmudug, xaggan hadduu baxo Somaliland baa ka xigta, xaggan hadduu baxo Muqdishiya Mooryaantii baa ka horeysa. Intaas ma dhaafaya. Soo qabta Soomaaliya, waa istaqaanaan, waa istaqaanaan, waa isku abtirsaan. Soomaaliya soo qabta ninka, waa taqaana, Ilaahay taa taqaana. Gabdhaha ugubkee bilaashka lagu faraxumaynaya. Yaa Allah, yaa Allah, yaa muslimiin, uma dulqaadan karayno, uma dulqaadan karayno gabdhaha Soomaaliya bilaashka lagu faraxumaynayo, uma dulqaadan karayno. Waan cambaaraynaynaa, meel kastoo joogna waan ka xunay gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyada bilaashka lagu faraxumaynayo. Raalli kama nihin, raalli kama nihin, kuma faraxsanin, ma doonayno. Kula qabiil maaha, waxba kumaa ninka ku kufsanaya, waxba iskuma tihiin. Gaalkaasaa ku dhaama, gaalkaasaa mid ku kufsanayni, gaalkaasaa maanta ku dhaama. Ninka ku kufsanaya waxba ma wadaagtaa Soomaaliya, waxba iskuma tihiin. Yayna waxba odayaal dhaqameedka u qiiltayin, waa isku qola, annagaa dhammaynana, waxaa yeelina. Yaa Allah, meel kastoo joogtaan kaca, meel kastoo joogtaan ka kaca, dhulgariir ka baqa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, gabadha masaakiinta haddii xaqeeda la tuudsiyo, dhulgariir tegtega insha Allah. Ilaahay biidnillaahi tacaala ka rajaynana, ilaa dhulgariir tegtega Soomaaliya ku rid, ilaa dhulgariir tegtega Soomaaliya ku rid haddii gabadhaas xaqeeda la tuudsiyo. Ilaahayow, ilaa rabbiyo raxmaano, kuwa xaqeeda raba inay tudsiyaan qabo. Yaa Allah, yaa Allah, qabiilka naga daaya, gabadha arrinkeeda ha qabiilaynina, ha qabyaaladaynina. Soomaaliya berriyay kugu dhici karaysaa, berriyay kugu dhici karaysaa. Yaa Allah, gabadha.
Meel kastoo joogta Soomaaliya oo kacay, damiir islaamnimaad leedahay. Bilaahi caleyk, inanta u kaca, bilaahi caleyk. Ma bal fiiri xilliga dhacdadu dhacday iyo xilliga aan waxba loo qaban. Bal eega meeshaas habacsanaanta ka muuqata. Fiiriya, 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 fiiriya. Soomaaliya maxay dhacday? December 7deediyo dhacday. Maxaa la marayaa? 16-kii Janawariyaa lagu jiraa. Eega, eega arrinkaas, eega. Hooyadii iyo aabeed horta waa bedelmay. Inanta miirkeedii ma joogo, hooyada inantiiba kor fadhidaa meeshaas. Fiiriya, fiiriya. Yaa odayaasha la doodayaaba u fadhiyaba in adeer waxba kuma aha, kuwa kufsaday waa ilma adeeradeed. Arrintaa qabyaaladin Soomaaliya, bilaahi caleyku kaca. Ilaahay baan idinku dheerin, Maxamedkiisa idinku dheerin. Inta mikareeshinada ka shaqayso wadamada reer galbeedka, kaca, meel kasta nimankaas arrinkooda gaadhsiiya. Arrinkaas hadduu horta noo soo galo meelaha, waa wallaahi, waa bilowtala, waa saa rabnay, waa saa rabnay. Sharci musliya ku kaal kufsiga isku meel cad baa loogu soo wada jeedsadaa, meel cad baa loogu soo wada jeedsadaa. Uma dulqaadan karana gabdhaha ugubka, uma dulqaadan karano, uma dulqaadan karano gabdhaha ugubka maalin kasta xumaanta lagu sameynayo. Uma dulqaadan karo, uma dulqaadan karo, uma dulqaadan karo, ma fiirsan karo, ma fiirsan karo, ma fiirsan karo. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, Soomaaliya gabadhaa u istaaga. Bilaahi caleyk, Soomaaliya gabadhaa u istaaga. Inantan qabiil mala, Soomaaliya o dhan bay gabadhan dhex taallaa, Soomaaliya o dhan u dhaxaysaa gabadhan. Ha loo istaago, ilaah baan idinku dhaarsha. Nimankaas gabadha ha loo toogto. Say u silciyeen maynan arkaynin, say u silciyeen. Kalsoonida videoga kaga tuuban bay qabaan, kalsoonida videoga kaga tuuban bay qabaan. Haddayna kalsooni isku qabin, haddayna maxaan ku dhahay wax isku hubin, maysa sameeyeen arrinka, may sameeyeen, may sameeyeen, may sameeyeen. Meesha arrinaa ku jira, arrinka weyn uu daba dheeriya. Soomaali Maxamedey, ha loo kaco, ha loo kaco walaalaya, waa idin baraya. Gabadha qabyaaladeyni, nin kastoo meeshaada wax ka qabo, nin kastoo meeshaada ka qabo. Walaalayaal, hadalka ma wadi kara. Gabadha walaashana ha loo kaco. Inantan yaan la qabyaaladaynin, qabyaalad ma laha inantan. Kuwa kufsada waa ilmaadeeradeeda, ha qabyaaladaynina. Inantan qabiil ma laha. Inantan nimanka ha loo toogto ama xabsitaan ha looga dhiga. Labadaasaan ku qabowi karana, laakiin maya qodob saddexaad, maya 50 halaad baa tiraahday, 500 halaad xitaa wallaahi bilaahi tallaahi inaysan u qalmin. Waa wallaahi, waa bilaahi watallaahi. Ninka oday dhaqameedkii 50-ka halaad la weyn tahayo aday ku taalaadana meel kaleeto laka ugaadhso. Arna inantan maha inan 50 halaad lagu dooran karayo. Meel ha loogu soo wada jeedsado oo wada kaca. Soomaaliya, gabadha waa walaashan, oo wada kaca. Ilaahay baan idinku dheershay, oo wada kaca. Kuwa kufsaday waa ilmaadeeradeed, ilmaadeer waxba kuma aha, waxba kuma aha. Haddii arrinkan wax laga qabayo, dhulgariir deg dega Ilaahay Soomaaliya ha u keeno. Hatay abaar iyo colaad ay iskugu tarmata, Ilaahay dhulgariir teg tega insha Allah biidnillahi tacala. Haddii arrinka gabadhaas la duudsiiyo, Ilaahay ay kusoo dedejiyo. Soomaaliya ma hadli kara intaa inka badan. Sidaas nabadgeliyo insha Allah. Xaqa Ilaahay ha iftiimiyaan leenahay, xaqa Ilaahay ha iftiimiyaan leenahay, xaqa Ilaahay ha iftiimiyaan leenahay. Gabadha xaqeeda in la duudsiyana uma dulqaadan karayno, uma dulqaadan karayno, uma dulqaadan karayno. Waan cambaaraynaynaa. Wixii ka dambeeyey iyo ka tuudsiya waa isku mid. Naclaatullah caleyk oday dhaqameed, naclaatullah caleyk oday dhaqameed, naclaatullah caleyk oday dhaqameed, naclaatullah caleyk oday dhaqameed.